Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantiin ku xiran channelkayga, meel kastaa joogtiin, walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Igala socda dhankaas iyo TikTokana Faatima Salaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxay noqotay walaashiin wariyihii u dhexeeya TikTok iyo YouTube. Waxaan insha Allahu rabaa xaaladii Xamdi iyo Daahir oo meel adag mareysa aan rabaa balnaan reaction ka bixiyo. Aniga labadaba ciddaan wax u qabo malahan, waa walaaladay Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax igana waa un reaction. Marka sidaas oo la socda, dee maxaa socdo? Dee waad ogtihiin waxyaalaha socdo, laakiin waxaa cusub baa idinka dabageyni. Haye.
Fara badan ee qaybta YouTube-ka haysta, YouTube leydii baa soo qaxday oo iminka TikTok iska soo xaadirsay.
Intay kusoo qaxeen?
Maadaama YouTube cidlo u noqday, ciddaa watana la waayey. YouTuberadii oo dhan oo qaylinaya ordaya ayaa toos TikTok looga dhex muuqday baryahan dambe. Sida Lakaha Media, sida Drisle, sida CK, sida Shinoley, Kabtan Ayub, dhammaantoodba way soo wada xaadireen.
yaa kale? yaa kale?
Sidaa daraaddeed waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo dhacaya qaybta Facebooka inay abaaro ba'an ka jiraan oo sawirkii lasoo dhigo aan saddex qof oo xitaa leegaana helay. Awal horena ahayd meesha Daahir Calasow eri lahaa ana ii shidan tahay. Daahir Calasow oo soo waaya yu Facebookii cidla ku noqdo, abaar ma aan hayso. Wuxuu usoo qaxay qaybta TikTokta. 5 daqiiqo habla yara layska soo qabsanaya, hal diyaarad marka lagu dhufto uu qanacaya oo cararaya. Fulaynimo agoor uu kol soo caga dhigan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dib oo inta kasoo dhici doonaa waan hayna. Warar kaloo iyaguna halkaa abaaruhu ka dhaceen, dad la yiri aad iyo aad maskaxyada madax ka
Xamdi ummadeena ma ahan. Xamdi waxay leedahay TikTok, YouTube-kii waa laga qaxay. Waa run. YouTube bishii intii laga sameyni jiray ama maalin laga sameynaya TikTok, waad fahanteena umaleeyaa. Game yarood ciyaarta waxaa laga yaabaa maanta inaad 500, 600 mise $1000 aad samaysid. Marka xagga waxaa loo batay Facebook pagekii, wixii waa laga soo wada qaxay, TikToka lasoo wada aaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii Xamdi iyo Daahir markoodii hore hal group bay ahaayeen. Haddana waxaan aragnaa in ay iska soo horjoodaan. Sababtuna waa maxay? Ma naqaana dee, ma naqaana. Yesterday dee waxay isla ahaayeen hebel gargaarte, maanta dee Xamdi waa Daarood, Daahirna weli waa gargaartihiisi. Ilaahay markiis annagaa wax aragnay. Anyway, Xamdi run ahaantii waa qof horta aqli badan. Way og tahay meeshay wax ka soo galayaan iyo meesha aan waxba ka soo galaynin. Marka qofka waa in uu garta waxa dantiisa. Waxay doorbidatay inay noqoto beesha Daarood Ismaaciil, maadaama ay Daaroodkii TikToka dee ayaga ay ku haystaan xoog xag lacag iyo xag kastaba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ifahanteena umalaya. Bal waan isla wada dhegaysanaynaa si ay ku jiraan via clipka kaleetana aan isku soo noqona. Ilaahay amarkiisa nagaa wax aragnay.
Dambeeyey ee kasoo dhacaya qaybta TikTokta, afhayeenkii kasoo hadlay beesha Urur Soomaali ee yimid caawa golaha iyaga soo istaagay wuxuu sheegaya ku andacwoonaya lacagtii SJ markuu ka yaabay meeshii ay marayso inuu uu yiri, maxaa dhaha, SJ waaba combyuutar, bini aadanba maaha. Bini aadan amba Soomaali lacag intaa leeg haysataa maba jirtaba. Shurunshuur Soomaali sida la sheegayo TikTok aad bay uga sii baxayaan ayagoo moraal jabsan, weliba aad iyo aad u cabanaya. Beesha Daarood Ismaaciil waxaynu leenahay waa dad maalqabenayaala.
Maasha Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee faahfaahsan ee Irir Soomaali ka soo dhacda, wariyihii Cabdil ayaa jooga, bal kusoo dhawaada haatana isagiyo fisan.
Waa Xamdi oo isku bedeshay wariye.
Wararka naga soo gaadhaya dhinaca waqooyi bari ee qaaradda leelay ee TikTok ee loo yaqaano commenty ayaa waxaa la sheegayaa beeshii Samaal loodhan jiray, iminka loo garanog yahay Shurshuur Samaal, iyo waxaa la sheegayaa inay commentiga ay isku caayayaan, taasoo ay ku andacoonayaan inay SJ aanay Soomaaliyeed ba ahayn ama qof ba aanay ahayn oo computer lacagta shubaya uu yahay. Hase ahaatee dadka aqoon darradooda waxa ay noo kala saari laayihiin computerka lacagta iska daadinaya ee muxuuha gantaalaha shubay. Ma maskaxda dadka bini'aadanka ayuu sitaa mise dad baa ku burogra?
Maanta wararkii ugu dambeeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta SJ waa gabar Ilaahay wax siiyey. Runtii Maadaama aan TikToka aad iyo aad active aan oga ahay, waxaan arkaa masaakiin badan ay caawisay. Aabba maalin waxaan arkayay ay gift siisay, wuu ooyey TikTok live. Runtii waa qof ummad badan oo Soomaaliyeed caawisay, ajanabiga haataa way u ciyaartaa, maasha Allah, Ilaahay sadaqaha uga dhigo waxa ay dadka walaalaheed siinaysa. Laakiinse markaad qof magac le noqotid, SJ kumaysan soo caanbixin followers, kumaysan soo caanbixin. Waxay kusoo caanbaxday waa lacagtuu Ilaahay siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, ay dadkeedana ugu deeqday. Runtii qofkii wax haysta iyo qofkan waxuu haysanin bay ugu dirtaa. Laakiinse Soomaalidii aa dhibka taagan waxay tahay appreciationkii dhankiisa kuma fiicno. Gabadhii oo lagu dhegan yahay arki 24 hours la caynaayo, mar loogu wacaayo waa nin isbedelay laleeyahay, mar lagu leeyahay waa sidaa maqlayseen computer waa laleeyahay, marba nooc. Anyway, waxay ahaataba way tahay, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashin ah, waa gabar beesha Daarood Ismaaciil u dhalatay, Ilaahay wax siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaalina u kale aheen. Marka xalayta hataa game waxaa jirta laisoo diray ee u ciyaartay Xamdi iyo Amoore. Amoore wixii waay dadkii caawini jirtay SJ iyo Shiina Culeyana soo caansaaray. Markii dambeetana urureysi bilaabay qabiil, SJ aflagaadadeedu soo fariistay. Xalayta waxay isku haayeen kaalimo ayadii isaga iyo Xamdi, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamdi waxaa arkayay kaalinta sideedaad miya inti laga soo waday mise kaalinta sagaalaad miya laga soo waday, iyadoo ku jirto kaalinta saddexaad ay keentay SJ, maasha Allah tabaaraka Allah. Clip la isoo diraan arkayay. Runtii anaga Xamdi ma necbanin haddaan nahay beesha Daarood, ayadaa nagu tuftay, ayadaa wixii waa inaga xishooni waysay, maadaama haddana dee gabar Soomaaliyeed ay tahay. Wixii wax siiyo maanta waa kuwii ay shalay tacaynaysay. Marka ogaada dadka markasta inay isku baahan yihiin. Daduu Alla wax siiyey badiyey na caay iyo ceeb cidna wax ogama qaadayso. Kuwa hadda jidkii ay Xamdi shalayta ku khaldaneed hayow, waxaa idin leenahay Xamdi ha idin noqoto tusaalo. Waad ifahanteen oo maleeya. Xamdi tusaale ha idin noqoto. Shalay wayna caynaysay, Ilaahay amarkiis. Horta Nimco Cabdicasiis gacanteedii looguma horreynin gabadha. Maalintaasay beesha Daarood ay kusoo dhacday jidkoodii. Marka waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaada Soomaali idilkeed meel kasta ay joogtay. Nimco Cabdicasiis waa gabadhii ay Jarmalka isku dagaalaya Xamdi, saad ogtihiinba. Ogama horreynin towbadkeen Xamdi iyo lacagtii beesha Daarood, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana leeyahay walaashay, horey u soco, laakiinse reerihii shalay aad ku abtirsanaysay maanta ha caayin, ka xishow. Dadku waa la wada dhashay, Hawiye Daarood, Dir iyo Daarood waa la wada dhashay, Soomaali waa Soomaali. Ninne ha ammaanin maalin, ninna ha caayin. Dadkaada waxaa wanaagsan inaad kulli isku wada wadani kartid. Dee kheyr iyo buraaqaan idinka taga saxaabe. Aniga cidna kuma fooraro, wixii waaye maasha Allah, wixii waa reaction. Caayi aflagaada ka fog,